Dowladda hoose degmada Burco ayaa howlgallo wada banayna ka samaysay xaafadda 15-ka Mey ee magaalada Burco. Howlgalkana lagu baneeyey wadooyin muddo dheer xidhnaa ayaa waxaa horkacayay Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiri oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiri oo ka warbixiyey howlgalkani ayaa ugu baaqay dadka degan hareeraha wadooyinka ku dhex ganacsada inay furaan wadooyinka. Sidoo kale xildhibaanku waxauu sheegay ciddii ka dhaga adeegta amaradaasi inay tallaabo ka qaadi doonaan.
Saaka oo maalin Arbaca ah oo waxaanu ku jiraa xaafadda 18 May, iskuulka 18 May dabadiisa, waddada dhakhtarka weyn ee cusub ee Horyaal horumarta. Marka dee shaqo fiican baa halkan nooga qabsoontay. Waxaan u mahad celinayaa dadka xaafadda degan 15-ka May oo si fiican noola shaqeeyey oo hagar la'aana. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Siday u soo dhoweeyeen waan ka mahad celinayaa. Awaamiirtay qaateenna waan uga mahad celinayaa, siday awaamiirta dowladda hoose u qaateen. Aad iyo aad baan mahadsantii malaya xaafadda 18 May. Insha Allah bismillahi kariim, dhammaan reer Burcana waxaan rajeynayaa iyaguna inay sidaasoo kale awaamiirta dowladda hoose u qaadan doonaan, una dhaganuglaan doonaan shaqada loo hayo, hadday wadda bannayn tahay, hadday nadiifin tahay iyo haddii ay wadda samayn tahayba, intaba inay u dhaganuglaan doonaan awaamiirta dowladda hoose. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shaqooyinkii normalka ahaa ee aan magaalada ka qaban jiray ee dowladda hoose ka wadayey ee ahaa bannaynta jidadka magaalada Burco sanadkan iyo nadiifinta jidadka magaalada Burco. Markaa saaka waxaan howlgal ballaaran oo wadda bannayna iyo nadiifina ka bilownay.
Dhinaca kale, bulshada xaafadda 15-ka Mey ee magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey wadooyinkani loo furay, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayay maanta dowladda hoose shaqadan ay ka qabatay xaafadda, wadooyinkan ay banaysay. Animanka gurigayga waa kan, waa la dumiye, waana ku faraxsanay in la dumiyo maadaama wadana loo samaynayo. Xaafadaha kalena waxaan leeyahay soo dhaweeya wadooyinka, ha la furo, idinkuna kasii tabaabashooda, wixii idinka dhul yaalo ka urursada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in wadooyinkana loo furo, waanaan soo dhaweynaynaa waddo kasta oo la furaayo. Xildhibaanka horkacayana waxaan leenahay dadaal badan iyo juhdi badan baad gelisay, sidaa iyo si ka wanaagsan baan kugu soo dhaweynaynaa. Xaafadaha kalena waxaan leenahay soo dhaweeya idinkuna. Xukuumadda waa xukuumadaynu dooranay, dowladdeena waa dowladdan dooranay. Burcoo bilicsan haddaynu doonayno waa inaynu wadooyinka furnaa oo aynu soo dhaweynaa dowladda inoo dhisaysa, dowladda hoose. In yar maynaan wadooyin la-een. Waxaan leenahay dhallinyarada imanka inoo kacday ee wadooyinka inoo furaysa ha la soo dhaweeyo. Maanta waaba ku farxay iyadoo labada cagaf isweydaaranayaan markaan arkay. Tigtaan noo soo mari jirin, booyadu xataa noomay soo geli jirin meesha, waan ku dhibaneen. Soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanay in sidaa wadooyinku noogu baxaan. Burcoo bilicsan waa calaamadda deegaankeenna, inaguna in gacan qabanno.
Waa mid loo baahnaa, waa waxtar soo kordhay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dadkuna wax weeyaan in waddooyinka loo sameeyo oo loo furo oo ay isu furanto aad iyo aad baa loo rajaynayay. Waa waxtar maqnaa, waxtar soo kordhay weeyaan, waa loo baahnaa. Gobolka Togdheer aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.